Degdeg dagaalkii ugu cuslaa oo wakhtigan ka soconaya magaalada Baydhabo iyo ciidamadii taabacsanaa Laftagareen oo weerar xoog leh ku qaaday magaalada. Jugta madaafiicda iyo dhawaqa rasaasta noocyadooda kala duwan oo laisku adeegsanayo oo halkaasi laga maqlayo. Xogihii ugu dambeeya khasaaraha dagaalka halkaasi ka soconaya ayaan muuqaalkan kuugu soo koobayaa ee soo dhawow daawade. Haddii ay tahay markii ugu horeyso muuqayna kusoo gaarayo, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii hore inoola joogana, ka qayb qaado qurxinta muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Wararka naga soo gaarayo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in halkaasi uu wakhtigan uu ka soconayo dagaal xoogan oo u dhexeeya markaasi ciidamadii taabacsanaa hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan, iyadoona laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana ay markaasi dadka deegaanka ay soo warinayaan in halkaasi laga maqlayo dhawaqa rasaasta iyo jugta madaaficda kala duwan oo dhinacyadu ay isweydaarsanayaan. Dhanka kale, afhayeenkii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan ayaa saakay barihiisa bulshada waxa uu ku soo qoray markaasi in ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ay si buuxda ay ula wareegeen magaalada Baydhabo, waxaana uu shacabka magaalada ugu baaqay inay soo dhaweeyaan ciidamada uu ku tilmaamay kuwo u taagan difaaca sharafka iyo dowladnimada deegaankooda. Dagaalkan waxa uu ku soo beegmayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey ciidamadii taabacsanaa Laftagareen ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadeen duleedka magaalada Baydhabo, iyagoona markaasi ciidamo tirabeela halkaasi ku diyaarinayay. Waxaana ay markaasiba ay ku dhawaaqayeen, sidoo kalena la arkayaba markaasi iyaga oo markaasi diyaarinaya duulaan ka dhan ah in magaalada Baydhabo ay mar kale ay dib ay ula wareegaan. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay tallaabo military ay kaga saartay hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen magaalada Baydhabo, waxa ay markaasi ciidamadii taabacsanaa Laftagareen ay halkaasi ka wadeen abaabul ciidan iyo hub aruursi xoogan, iyagoona ay markaasi ay tilmaamayeen in mar kale ay dib u soo celin doonaan nidaamkii ku dhisnaa cadaaladda iyo kala dambeynta, taas oo markaasiba ay tilmaameen in Baydhabo ay mar kale ay gacanta Laftagareen ay ku soo celinayaan. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wajahaysa culeys xoogan oo ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed tan iyo markii xukunka laga tuuray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana lasoo warinayaa in dagaalkan saaka halkaasi ka soconaya ay ka dhasheen markaasi khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aan si rasmi ah loo xaqiijin karin, maadaama weli uu dagaalku uu yahay mid si xowli ah halkaasi kaga soconaya.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wali erayha an dulmiidan lan walaalkiin ee amaa lankii gurigiin beertiin i bartiin siinka dhaha kooya ini isinka dhaha dhammataan shahiida ha difaacda er. Qofka rege ee dayuusu hoob us indifaacdo korna hantidiis, naftiis iyonaytay maalsha ii badiyey. Saasaato kawalaysi guudun ku tacsiyeene lama sirgaal oo reer Koonfur Galbeede dadkun ku dhaladeen iyo dagaalka dhammadeen aliyo idowyonato Yunisa lere may haan iyo haani shalay goridini lahay sida cadowgini la dhawaay mahayne haan iyo haani shalay undhufeysada iskala jarri maaha. Ujeedadiyo ka dagaalamayeen bes ee khaldanayti maka faraxaana geeridiyo asaay ini gebroogaana qaadadaan eeda aan ku xugna dhammadaan. Ilaahay ing naxariis qofka hoba dhammada walaa shileediye la arikolo wali waaha. Ilaahay ing naxariis. Wali la iin sheegay saraakiilin dadkumada iniyo telefoon an dareen inti iyo hambanna walaalayaalow haninka bateen ehela ena walaala ena mishal maara maano unihaska hiraane ninka bateen habbaheena kooyeena mal reebo korno ajaliyo wa dhammaati waqtigiwa Ilaahay ajaliyo ka waali ini meeliyada ka dhamadaa Ilaahay qadari. Ilaahay wali inku tuugana ini Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nang naxariis. Sadda qodoba faday ani ana meelinku ku hadala oo waana geeka lahayn egmidi dowladda Koonfur Galbeed, wasiirka amniga saraakiil ila jartoob lahayn egmidi madanka horreyta inii lis ateeca ama lis dhegansada hooba nanis dhegansada. Rasuulku alayhi calayhi salaatu wasalaam lama hoobatin kuwasin hogaamiye 3000 4000 deerasaan hoggaan hoobisin an lahayn lankisan hogaamiyo taliya kooxa unuga iyo nagtay kan guutada balan ixtiraamana isiina maguulaysadaasaan In lis ixtiraamo nanis dulqaadada walaalaka jara halgangu dheerada kor halgankan lankusigee wali eray sida una Shabaab an la dagaalamaano an la dagaalamaana ciidamadii dowladda Koonfur Galbeed use maleeshiyadanii tilmaami una qabiil miihini, maleeshiyaad miihini, dowladdii dalshee xukumaasi, dadyee xukumaasi 7 sana 12 sana yo dowladnimo haysanay. Shariif Xasan lah ku bilaaw ilaa madaxweyne Cabdicasiis unu dowladdiya ana Shabaab ma ihini. Abtigay wali lahaa abtiyow dadkan dadkii hadha siiyo madaxtooyadii sharafta leh oo madaxweyne Cabdicasiis ka taliyay, dadkii hadha siiyo jabhad ma eh, Shabaabna ma eh, Shabaabna ma nagadaayaan, mashal maarama doono afka walaagoo suubisato faylahayti ini ada tara ciidamadii dowladda Koonfur Galbeed Shabaabu ini ada ka tilmaanta dulmo weyn oo shakhsiyan ada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ku galiyo. Maalin maalmaha ka mid ahna dadka reer Koonfur Galbeed kii kala xisaabtama doonaan meel walba ada roogdo. Walaalayaal, una Digil Mirifle duulaan maka ihini, gaar ahaanna Mirifle duulaan maka ihini, 89 duulaan maka ihini. Walawnan tan fadhiina dowladnimo, dowladnimadii taana la burburi inuuna hanagsana walan hayna kala ajanda kale ma lihini. Ciidamada wali ku codsadaana madii isin belidka Baydhabo xuraytaan shacabka ini isin gargaartaan ay laka xadgudubnay shacabka sharafta leh reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna reer Baydhow. Haan isin shalay dhamadaaseen, haan isin duurka anka jartaan, haan isin difaaca doontaan. Shacabka si wanaagsan hal aan la dhagamoy lankasta oo reer Koonfur Galbeed ha gardaroysidii, gaar ahaan Baydhabo dulmi ha ku weydii, dowladnimadaana burburi, balaantaana kufsadow, manateedaana baaradow, mobaylo gabrowgaana ku qaadadow, ma dhaafan maana ma dhaafo doon. Sidiisan xanuujideen an la hawsiideen an dileenga an dilaasaan langna malku la xishoodow. Walawna la dagaalamaani ini mobaylo la qaado haye, walawna la dagaalamaani balaantaan ini manatana ninka galnee nidaamay kala dambeyn helno haayeen. Haddii walaagii shalay dowladda la dagaalamaasi, lankii landili undilaani, lankii walhada galnyaala ku gooyey, lankii dadka gardaroos xaabsada dhakaay, dibnaha ninka naga gumaysi kala cusubna niisheen.